Dugsiga hoose dhexe Alqalam Primary School ayaa saaka munaasabada si habsami loo soo agaasimeen maamulka iyo macalimiinta dugsigaasi. Waxay ka qabsoontay barxadda dugsigaasi, islamarkaana lagu sabootinayay dufcaddii lixaad ee ka baxda galaaska sideedaadka ee dugsigaasi. Waxaana madashaasi kasoo qayb galay waalidiin, waxgarad, aqoon-yahan, culimaa udiin iyo bulshada qeylaheeda kala duwan. Waxaana halkaasi laga soo jeediyay hadallo kala duwan, islamarkaana loo sii ducaynaya ardaydani qalin jabinaysay. Sidoo kalena waxaa dardaaran loo soo jeediyey ardayda, waxayna yidhaahdeen:
Waa nicma rabbaaniya wa minxatun ilaahiya weey, waa deeq Ilaahay. Imisaad garanaysaa dad badan oo kal hore inala soomay ama rabanaadadii ka sii horreeyey inala soomay oo maanta aanay nala soomaynin, oo ka mid a sukaanu alqubuur, dadka qubuurta deggan. Waxa weeraray haadimuladaadkii macaanyaalka goynayey, kaasaa weeraray, wuxuu geliyey qabri madow. Waxay sugayaan markaa bacdiga iyo nushuurka ah. Fa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay baa inala subxaanahu wa tacaala, isagaananu noqonaynaa.
Waxaa maanta waxaala lagu mahadiyaa qabashada xafladda qiimaha badan ee halkudhegeedu yahay sagootinta ardayda dufcaddii lixaad ee fasalka sideedaad ee ka baxay iskuulka Alfurqaan. Saa idiin muuqata, dufcadda maanta iskuulka ka baxaysa waa dufcaddii lixaad ee ka qalijabisa dugsiga Alfurqaan, taas oo qeexaysa jaranjarada dheer ee uu iskuulku soo maray, iyada oo sida muuqata uu iskuulku yahay mid ay bulshadu aad ugu naaloodeen lahaa. Run ahaantii, waalidiinta intaan ubadkooga haynaayay waa in nasiib u helay in ay, maxaanku dhahdanay, ilmahooda, maxaanku dhahdan, la soo raadsadeen.
Waa inay u calaamadsanaato waxa ay noqon doonaan haddii Ilaahay idhaahdo. Waa noo sheegay oo iskuulka waannu ognahay inuu iskuullada ugu fiican yahay, ee ugu ardayda fiican yahay, waxbarashadiisuna sarrayso.
19-ka dufcaddii lixaad ee ka baxaysay iskuulka Alfurqaan inaan maanta kala qayb galo xafladdaas, aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Iskuulkan, siaad ogtiin, waxaa la aasaasay 2008-dii. Waxa uu hadda dhisan yahay waxaa weeye 10 sannadood. Waa dufcaddii lixaad waxaa imka baxaysaa. Cadadka ardayda baxaysa hadda waxa weeye ilaa 40. Runtii waxa weeye wax badan baan kala socdaa waxbarashadooda, aad baan iskugu taxallujiyaa. Ma ihi uun mulkiile iskuulka oo keliya ee waxaan ahay maamulka guud ee iskuulka, macallimiinta talabixintooda, la socodkooga, wax ka ogaanta dhibaatooyinka ardayda kusoo kordha iyo siday yihiin tayada ardayda. Inta aan karo ayaan dhex wareegaa oon kolba eegaa. Maaha iskuul keliya loo sameeyey in lacagun lagu sameeyo, lacag lagu qaato. Waa iskuul waxa weeye aan ku danaynayna inay ka baxaan arday akhlaaq leh.
أيامك بهجة وسرور، شهر الطاعة والغفرة، إحنا نحبك يا رمضان. رمضان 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 يا حبيب، رمضان رمضان ليلة دوما قريب.
يا نور الهلال أقبل تعال، فالشوق تعال والقلب السماء نحو السماء.
Subaxdan waxay nooga duwantahay subaxyadii hore noo soo mari jiray, kaasoo halkan aan ku sabootin jirno walaalaheen, laakiin saaka annagu aan halkan ku leenahay xalfadda. Aad baad ugu mahadsantihiin sida waqtigiina qaaligaa noogu soo horteen, iskuna soo xilo qaateen, ka soo qayb gashaan madashan iyada ah. Marka hore mahadoo dhan waxay sugan tahay Allah subxaana watacaala inoo qadiray inaan maanta madashan iskugu imano, halkaasaan kusoo dhaweynano shahru Ramadaan tahayna inay waqtiga dhammaatay sana dugsiyeedkii ay noogu egtay xilligan ka bixiyaan iskuulka.
Kusoo wadaduba, ugu dambeyntii ayaa munaasabadaasi waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey tartan muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday dugsigaasi galaaska lixaadka oo ku guulaystay. Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaybiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.